Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa nin culus, guddoomiyaha wacyigelinta iyo abaabulka qaaradda Australia. Madasha halkan dadweynaha ku sugan, anigoo salaamaya wasiirada iyo guddoomiyaha golaha dhexe, xildhibaanada, garaadada, salaadiinta, madaxda sharafta, ururada Barkhadle iyo dhalinyarada firfircoon, hablaha qaaliga ah ee xubnaha ka ah ee weliba xisbiga. Waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo Xildhibaan Siciid Maxamed Libaaxo oo afartiisa galbeed ka yidhaahdo.
Wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee qaaradda Australia oo ah Ibraahim Guuleed Caydiid, nin aada u firfircoon oo ah weliba ragga xisbiga naftiisa iyo dhiiggiisaba u huray, sidaan ka arko dagaal badan galay oo juhdi badan, oo maanta ah xubin aada u culus oo kusoo dhawaaba Hargeysa. Waxlay kusoo dhawow Hargeysa iyo gobolkaagii. Waxaan filayaa halkii Australia aad ka weydiiyey miidiyii inaad Hargeysana aad ka qaban doonto insha Allah, ood xisbiga meel guul gaadhsiin doonto insha Allah. Saasaan leeyahay, kusoo dhawow. Saacad wasiirkaan ku gudbinaya.
Bismillahi raxmaan isa soo dhaweynay Ibraahim Caydiid Guuleed oo ah xubin u ah xisbigan Kulmiye, macno weyn ugu fadhiya, islamarkaana xogeeyaha wacyigelinta ee qaaradda Australia. Waxaanu leenahay, Mr Ibraahim Xabo, waxaan kuu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Halkanaynu joognaa iyadoo imika tahay xaruntii labaad ee xisbiga Kulmiye ee Hargeysa. Iminka ayaanu kusoo dhaweynay airportka. Waxaan ku leenahay, walaal, gacmo furan kusoo dhawow, welcome. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Ibraahim oo ku magac dheer Xabo, xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta iyo abaabulka ee xisbiga Kulmiye ee qaaradda Australia, oo saaka kasoo degay airportka Hargeysa, ayaan kusoo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhawow caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo dhawow xaruntii iyo xisbi weynihii Kulmiye. Waxaan rajeynaynaa halkan hawshaad xaggaa ka haysay tu ka labalaabana inaad halkan ka qabato oo halkan aad wax badan ka tari doonto. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ku leeyahay soo dhawow. Ogowna waxaa tahay qofkii u horreeyey ee u imaada airportka ee soo dhaweeye, taana xusuus qorka ku darso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa nala joogaa xogeeyey wacyigelinta xisbiga Kulmiye, Ibraahim Guuleed Caydiid. Waa nin firfircoon, waa nin beeshu ka soo jeedo, magac weyn ku leh, hadday qaadaan noqoto, hadday wax noqoto, xisbiga Kulmiye ku jirana wax ka ah. Marka haddaan ururka dhallinyarada Barkhadladnahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa xogeyaha, waana la shaqayn doonaa markii imika waddanka caadi u dego. Aad iyo aadna ugu soo dhaweynaa waddankiisii oo ugu soo laabtay. Kusoo dhawow wallahi.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka, waxaan halkan ku soo dhaweynayaa Ibraahim oo ku magac dheer Xabo. Waxaan leeyahay ku soo dhawow dalkaagii hooyo. Ibraahim waa xubin firfircoon oo dalka dibaddiisa joogta, weliba qaaradda Australia. Runtii waa nin aad looga mahad sheegto, waana nin howlkara weeye. Waxaan ku leeyahay Ibraahim, soo dhawow oo kow soo dhawow oo laba soo dhawow oo saddex soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin, xogeeyaha, I mean guddoomiyaha golaha dhexe, wasiirka Cabdiwadaad, garaadka, xildhibaan Siciid Maxamed Libaaxo iyo marti sharafka kale ee xisbiga Kulmiye, namiyaha laba ururka Barkhadle, guddoomiyaha ururka Barkhadle. Dhammaantiin aad iyo aad baan isku mahadinaya inaad soo dhaweynta ay soo dhaweyseen, idinkoo magacyada kala duwan kala duwan haya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayaan magaaladeydii kusoo nabad ku yimi, iguna soo dhaweyseen xaruntii labaad xisbiga Kulmiye. Runtii shaqooyinkii aan waa walba ka hayay banaanka ayuun baan halkan kasii geli doonaa, oo halkan waa shaqadii runtii halka taallay. Haddaan laba kelmadood ka idhaahdo ta guud, waxaan leeyahay xisbigan Wadani ee dhowaan soogalka ah.
Birmageydada iyo dadka aan loo baahnayn in la dhex galo howlahooda inay ka dugsanaadaan baa fiican. Waxaan arkayay baryahanba iyada oo ganacsatada waaweyn ee waddanka lagu eedeynayo hadallo aan qabanin, la leeyahay xisbi bay taageereen. De xisbiga xaq buu leeyahay nin walba inuu taageero oo xaq buu leeyahay. Waxaan leeyahay haddii Maxamed Abu Saciid ay leeyihiin xisbi buu taageero, dambi ka dhigayaan, dee Maxamed Abu Saciid iyo kala doontahay idinkuna wahaysaan. Haddii aad leedihiin magac kasta ku sheego xisbiga aqlabiyadda ee Somaliland isku tagtay ee aqlabiyadda ah, aad leedihiin waa jeegaan iyo waa gaashaanbur iyo waa kan, dee samaysta laanqeyr iyo afargees iyo barbarhoole iyo saddexaga. Maxaa idin diiday idinka daad sheegaanta ku sheegaysaan xisbigayga? Waxay taas markhaati ka tahay mid inuu yahay xisbigu mid aqlabiyaddii Somaliland wato oo aan cid gaara iyo reer wadan. Waxaan uga digayaa qolooyinka had iyo gooraale saxaafadda ka soo hanjabaya, war dhaqan uma lihin nidaamada noocaasa ee wax ka bedela oo dadka bermageydada ah ka daaya hantidaadda iyo hadallada aan qaban. Waan islaamay dhammaantiin, hadal badan odhan maayo maanta, dib baan u dhiganaya hadalladayda. Waa mahadsantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.